Maxamed Cabdilaahi Fayax waa wiil Soomaaliyeed, islamar ahaantaasina ku nool baadiyaha degmada Balacad ee gobolka Cayn. Maxamed ayaa waxa uu xanuunsanayay in ku dhow 15 sannadood, waxaana qoyskiisu ay la daalaadhacaynayeen sidii ay ula tacaali lahaayeen xaaladiisa caafimaad. Qoyska Maxamed ayaa waxa ay geeyeen guud ahaan gobolada Soomaaliya, waxaana xaaladiisa caafimaad ay dhakhaatiirtu sheegtay in waddanka dibaddiisa wax looga qaban karo. Cabdilaahi Fayax dhalay Maxamed ayaa waxa uu yahay mid danyara, islamarkaasina waxoogaa xayn adhiya uu haystay waxaa ka dhammaystay abaartii waxmareebtada ahayd ee guud ahaan geyga Soomaalida soo martay. Culimaadudiinka Balacad, odayaasha ee waxgaradka deegaankaasi waxa ay ummadda islaamka ay ka codsadeen inay soo caawiyaan qoyskan danyarta, islamar ahaantaasina ay ugula tacaalaan sidii wiilkaasi dhakhtar loo geyn lahaa dalka dibaddiisa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horreysa waxaan leenahay ilmaha sabiga ah Ilaahay waxaan u baryaynaa marka hore in Ilaahay gurma degdega Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala dhammaanteen. Intaa kadib baaq baanu gudbinaynaa ah walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee maaragtay u kaalmeeya muslimka dhibaataysan, dadkii awalba u gurman jiray haddii eebbayd mahaya inay u gurmadaan ninkaa xanuunsanaya ee waxa weeyaan aad arkaysaan ee aynu wada aragno xilligan aynu ku jirno. Haddii eebbayd mahayo xaaladda dadka soo martay maanta ummadda Soomaaliya, khaasatan dadka reer baadiyaha, dhibaatada soo martay, abaaraha, iibla'aanta, dhibaatada jirta, waxaan leenahay dadka muslimiinta meel kastay joogaan oo arka, haddii eebbayd mahayno aanu baaqa u soo gudbinaynaa inay insha Allahu tacaalaa waxay u qaban karayaan u qabtaan, Ilaahay suu ugu beddelo iyagana maaragtay ajar iyo xasanaad, oo Ilaahay masiibooyinka jira iyo maqaadiiraha dadka ku dhaca Ilaahay inuu ka badbaadiyo.
Muddo aad u badan oo buu ninkaas reer miyi buu ahaa, ku rafaadsanaa. Haddana wuxuu uu haystayba waa iska dhammaadeen. 20 adhiya iyo carruur 10 ku dhow buu halkan ku haystaa, aydaas meel yar oo ku dhow magaalada Ballac. Dee ninkaas aad buu dhibaysan yahay. Dadka muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay ninkaas soo caawiyaan.
Aynu joognaa waa meel u dhow magaalada Balacad. Waxaan isugu nimi inaan inii soo bandhigno reerkan uu ku xanuunsanayo wiilku. Reerkan sida lainii sheegay 15 sano ayaa ilmahani xanuunsanayaa. Aduu dalka gudihiisa oo dhan waa la mariyey, dabad looma qaadin. Waxay hayeen markii hore dee isagay ku dhammaadeen, say marba ugu qaadayeen. Iminkana xoolihii wixii ay haysteen ba abaartii baa ka jiidhay. Hadda magaalada agteeda meelaha bay yimaadeen. Sidaa laynii sheegay, waxaan rabnaa dee dadka islaamka ah inay soo caawiyaan.
Muddo ilaa 15 sano ah buu xanuunsanayey. Marka dee sidii culimmada iyo odayaashuba ay idiin sheegeen, waxba ma dhaafin karno, Ilaahay un baynu tala saaranaynaa.
Waxa weeye muslimiinta waxaanu u sheegaynaa, hay'adaha waxaanu u sheegaynaa, ummadda daneeya islaamka, dadka islaamka ee wuxuuda sadaqada aakhiro ula sii baxa waxaanu u sheegaynaa, hantidooda iska soo horreysiiya waxaanu u sheegaynaa, maantoo ifa berri oo aakhira waxaanu u sheegaynaa inay qofkaa inankaa waad arkaysaan ninka dhalay iyo gabadha dhashay, waa gabadhaa haddeer wax ka biinaysa, ninka dhalayna meel agteydaabuu taagan yahay. Hanti uma hayaan, wax kale uma hayaan, xoolo u gadi maayaan, meel ula leexdaan ma hayaan. 10 caruura bay haystaan sida odayaashu idinku sheegeen, adhi 20 baa u hadhay oo dee carruurta weli masruufanayso ayan ka jeensan. Ninkaa waxaanu doonaynaa in hay'adaha islaamka caawiya, islaamka laftigiisa sadaqada wax la baxa. Anigu kala sooci mayno dabad iyo gudo, kala sooci mayno. Muslimiintaan u baaqaynaa bad iyo beri inay ilmahaa soo caawiyaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.